Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: dagaalkii Suudaan oo gujisaday iyo Alburhaan oo u baahan cidda baadigooda soo kala gaadha. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo maanta ku geeraaray. Calaamooyin kale baa nafluhu nagu canaantaaye marka ay cidhiidhiga gashee col iyo qaad joogto, walee dirinna nagu ceejiyaan caalinow jirin. Habar Jeclo oo isu bulatay Burco, Berbera, Caynaba iyo Ceerigaabo. Madaxweyne Biixi oo toobatada ka saaray toddoba agaasime. Ciidamo uu hogaaminayo xildhibaan hore Qoorqoor oo gaadhay Buqdharkayn. Maraykanka oo gacanta ku dhigay badsiif Soomaaliyeed. Itoobiya oo dab u doonatay Turkiga iyo jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta, iyo weliba dalkii Suudaan oo soo dalandalayo. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu deehnahay. Ku soo dhowaada barnaamijkeena. U goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista Rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada joogaal Xarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxarameyn Qur'aan Islamic Online. Dagaalka u dhexeeya saraakiisha ciidamada isku haya talada dalka Suudaan ayaa gujisaday, iyada oo aanay jirin yididiilo ah in dhinacyadu ay xabadda joojiyaan, islamarkaana ay colaadaha ku dhammeeyaan waanwaan nabadeed iyo isafgarad. Dagaalada u dhexeeya saajinada budhka u tuura ciidamada dalkaasi isku hor fadhiya ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof oo madax madow. Waxaa sidoo kale ku barakacay malaayiin kale oo reer Suudaana, halka ay sidoo kalena ku naafoobeen tobannaan kun oo kale. Madaxa ugu sarreeya ciidamada Suudaan, Cabdifataax Al Burhaan, ayaa isagu toddobaadkan booqasho ku tegay dhowr dal oo Afrika, kuwaasoo la sheegay inuu ka duraantay inay soo dhex galaan isaga iyo duulka ay dirirtu ku wada jiraan. Waxaa la sheegayaa inuu dalalkaasi ka dalbaday Cabdifataax Al Burhaan inay isu soo muqeeyaan reeraha gamasyada isugu nacaya dalka gudihiisa, kuwaasoo uu sheegay inaanay weli fari ka qodnayn waxa ay ka wadaan gudaha dalka Suudaan. Wuxuu sheegay in dhinacyada haatan ku hirdamaya gudaha dalkaasi aan midkoodna weli baa laga goynaynin. Wuxuu sheegay in dabka iyo baaruudda dalkaasi lagu soo daabulaya ay tahay ina daanweyne, islamarkaana ay gebi ahaanba baabi'in karto gebi ahaanba dalka Suudaan. Wuxuu sheegay inaanay jirin reero iyo qolyo isu xilqaamay inay damiyaan dabka sagaalka kalkeel dalkaasi ka oomaaraya ama ka qiqaabaya. Isaguna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cararo ku sameeyey qaar ka mid agaasimiyaasha guud ee wasaaradihiisa, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha dibadda oo loo magacaabay Axmed Abakor, agaasimihii guud ee wasaaradda warka iyo dhuranka oo isagana loo magacaabay Mustafe Cabdi Ciise Shiine, tiyo xilka laga qaaday agaasimihii guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka Axmed Yaasiin Maxamed Xasan, agaasimihii guud ee wasaaradda reer miyiga Mahad Siciid Faarax, agaasimihii guud ee wasaaradda biyaha iyo waraabka Cabdi Faarax Bedel, agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo isbahaysiga Careedeg Siciid Axmed Cabdikariin, agaasimihii guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidaadka Muuse Jaamac Maxamed, guddoomiyihii hay-adda tamarta Axmed Faarax Cadare iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Aamine Xuseen Maxamuud, kuwaasoo toobatada laga saaray. Isaguna agaasinkii guud ee wasaaradda gaashaandhigga, ninka magaciisa la yidhi Mustafa Cumar, ayaa la sheegayaa in meel xil leh lagu matatariyey. Sidoo kale Cabdikariin Aadan Cadde oo ka dhookaysnaa wasaaradda warka iyo dhuranka ayaa loo faduumiyey wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha ama birqaraxda, xilli aan lahaynin meel allaale iyo meeluu ku dambeeyey agaasimihii hore ee wasaaradda maalgashiga iyo birqaraxda Somaliland Maxamed Siciid Maxamed oo loo yaqaanay Maxamed Soomaali. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo beesha Cumar Jibriil ayaa jiidaha hore ee gobolka Sool u soo dirtay gurmadkii saddexaad oo uu hogaaminayo xildhibaan hore Maxamuud Dukaal Guutaale Qorqoor. Gurmadka beesha Cumar Jibriil ayaa ka soo hinqaday deegaanada Goobaar ee Gumbur buuxiso, gobobka Gamaadeed, Ceeldhamasle, Beeye Macaan iyo Balli Caraale. Ciidamadan ayaa ku jeeni qaarna ama ku qalabaysnaa qoriga loo yaqaano bardaloolka ama dabajeexa ama tusbax tusbaxa, afka qalaadna loogu garan og yahay BKM-ka, oo isagu ah qoriga keliya ee amanka la isugu faano ama la isugu dhoolo tusto. Waxaa la arkayay ciidamadaasi oo halahala u soo cagadhigtay deegaanada ay dhowaan colaadu ku dhex martay ciidamada madaniga ee beelaha Habarjeclo iyo kuwa kooxaha huwanta ee beelaha Daarood. Waxaa muuqanayay cagamadooda beesha Cumar Jibriil oo halkaasi wax kaga daadinaya, isla jeerkaasna reere furaya, xilli ay ku gaadhnaayeen hubka kiisa xoogga leh iyo gaadiidka dagaalka oo aad u tiro badnaa, xilli ay si diiran u soo dhoweeyeen bulshada ku dhaqan inta ka dhex leh Buqdharkayn ilaa deegaanada ciidamada camaaryalaydan ay ka soo ruqaansadeen ee ay beesha Habarjeclo dambaabto.
Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa iyaguna 24kii goorsheegood ee ugu dambeeyey ka socday magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Caynaba iyo Ceerigaabo dhaqdhaqaaqii ugu badnaa ay wadaan beelaha Habar Jeclo, kuwaasoo lagu gaadhsiinayo jiidaha hore ee dagaalka hub, saanad ciidan iyo weliba gaadiid dagaal. Waxaa la arkayay kala iibsiga suuqyada hubka magaalooyinkaasi oo cirka isku shareeray ama laxaa sare u koray. Waxaa iyaduna hawl xooglii haatan ka socotaa dhulka lagu farsameeyo gaadiidka dagaalka ee magaalooyinkaasi iyo meelaha afka qalaad loogu yaqaano geerashyada, kuwaasoo haatan laga saaray gaadiidkii dadweynaha, sidoo kalena laga soo buuxshay kuwa dagaalka si looga dhookeeyo qoryaha dagaalka. Waxaa iyaguna gebi ahaanba dabalaala noqday gaadiidka loo yaqaano Cabdi Bile Cabdi iyo kan afka shisheeye loo garan og yahay haartoobka ee ciidda kala jeexa, kuwaasoo gebi ahaanba dhammaantood laga waayey dhulka ay ganacsatada gaadiidku wax ku xaraystaan ee macdarada loo yaqaano, ka gadaal markii ay beeshu labadii kaladhi ee ugu dambeeyey shiro gooni gooni ah ku yeelanaysay magaalooyinkaasi aynu soo sheegnay. Waxaa iyaguna laga seexan kari waayey labadii toddobaad ee ugu dambeeyey magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Caynaba iyo Ceerigaabo, gaar ahaana shirabaadda hubka kale ologa ama kala meesiga ah ee ay beesha Habar Jeclo goorshe kasta magaalooyinkaasi ku tijaabinayso amaba ku shirabayso. Waxaa sidoo kale sii kordhaya kala iibsiga hubka iyo kala gadashada hubka sare, hubka dhexe, hubka hoose iyo saanadaha waxaynaba ee gobollada iyo degmooyinka ay ka ceelayso beesha Habar Jeclo. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay beesha Habar Jeclo ka wado meel kasta oo ay Somaliland kaga dhaqan tahay ayaa iyaguna si madax kakow ah u socda, kuwaasoo ku tibanaya ama cagta saaraya deegaanada colaaduhu ka taagan yihiin, iyagoo aan cidina arrintaasi ku sandulaynin. Dhallinyarada beeshaasi ayaa iyaguna halabsanaya qoryaha iyo baaruudda, iyagoo si madax bannaan u tegaya goobaha hore ee dagaalka si aan deegaanadooda loogu soo danqaqamin ama loogu soo danqaamin ama lagu soo daafadayn ama loogu soo dukukuurin, sidoo kalena aan loogu soo gelin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa gebi ahaanba maanta soo gebagaboobay shirkii loogu magac daray Tala Wadaag ee ay beelaha Habar Jeclo dharaarihii u dambeeyey ku lahaayeen ceelka Burco. Waxaana shirkaasi soo afmeeray suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Suldaanka ayaa goobtaasi kaga hadlay shan qodob oo isuma dhiibata, kuwaasoo kale ahaa: kow, suldaanka ayaa ugu horrayn u mahadnaqay dadkii soo abaabulay ama soo amaamuday, sidoo kalena soo sargooyey madashan deg deg ahayd ee ay foodda isku dareen odayaasha waayeelka, waxgaradka, duqaytida, qoorweynta, madaxdhaqameedka iyo salaadiinta beesha Habar Jeclo ee shirkaasi isugu yimi ama ka soo qayb galay, kuwaas oo uu ku ammaanay hawsha culus ee ay hirgeliyeen ama ay meel mariyeen. Laba, suldaanka ayaa ku booriyey beesha Habar Jeclo inay mudoobaan oo u muuqdaan oo magac lahaadaan oo munad lahaadaan, madax iyo minjaba isku duubnaadaan oo meel uga soo wada jeestaan marba wixii yimaada oo ay u yeeshaan adayg, tamar iyo weliba isu dulqaadasho. Saddex, suldaanka ayaa ku wargeliyey beesha Habar Jeclo inay diyaargaroobaan oo u diyaargaroobaan ama u fadhiistaan ama u faadhumaystaan ama u foolhayaan ama u fakiirnaadaan inay ka kacaan meesha ay baraahaan ama ay dacada laalaadinayaan, isagoo intaa ku daray inay beesha magac u sameeyaan oo milgo u sameeyaan oo madal u sameeyaan oo marag u sameeyaan oo muranka ka saaraan oo ay mildhowga ka ilaaliyaan oo ay ku toosiyaan meel cad. Afar, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse ayaa ku wargeliyey beesha Habar Jeclo inay iska saaraan ama ay iska qabtaan, sidoo kalena loo garaad celiyo dadka beesha ka mid ah ee kula dhex jira tilmaan xumada, warxuma tashiilka, kala geynta, isku dirka, si guracan waxu sheega, laba wajiilaynta, dhuxdhuxlaynta, adba dhinac raaca, iska horkeenka, isku dhufashada, isku dirka iyo wixii la midka, isagoo intaasi ku daray inay gebi ahaanba beeshu aanay jeclaanin ciddii aan jeclayn, ciddii guusheeda ka nacaysa, ciddii libteeda gadaysa, ciddii kabar jiriqaysa, ciddii guulguulaysa, ciddii guulaheeda ka soo horjeeda iyo wax la mida. Suldaanka ayaa sheegay inaanay beesha Habar Jeclo cidna duulaan ku ahayn, cidna doonaynin, balse ay gacan birac iskaga qabanayso ciddii qardoofo ula timaada. Shan, suldaanka ayaa qodobkiisii ugu dambeeyey hambalyo, bogaadin, rayrayn, duco iyo ammaan dusha ka huwiyey hablaha beelaha Habar Jeclo, kuwaasoo uu ku tilmaamay inaanay jirin kuwo la mid ah oo u dhigma oo hawaysan kara oo toyan kara oo isku dherarin kara oo isag taagi kara oo u babac dhigi kara oo buuxin kara halka ay qoomaaraan ama ay fadhiyaan, maadaama oo buu yidhi ay yihiin dhaabadda, lafdhabarta, laxaadka, xoogga, cuduudda, ciidanka, codkarka iyo kamakacdada beesha Habar Jeclo. Suldaanka ayaa yidhi: anigu Ilaahay ayaan ku xidhanahay, marka labaadna Habar Jeclo ninka aannu jaalka nahay ee aannu beriidka wada cunnaa ima soo dhex mari karo beeshayda, iimana soo adeegsan karo ama iima soo fuuli karo Habar Jeclo, taasoo uu malaha ula jeeday qolyo aan haatan la magacaabaynin oo beeshiisa ka mid a. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa bulsho weynta Soomaaliyeed ciddii u baahan in waalidkood oo dhintay ama sariiryaal ah oo aan iman karaynin xaramka in looga soo gudaayo acmaasha fadliga badan ee cumrada. Waxaa kaa soo gudaya culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama. Inta lagu guda jiro ka gudista acmaasha cumrada ee waalidka, waxaa laguu soo dirayaa muuqaalo ku saabsan intii lagu guda jiray cumrada. Haddaba kala xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.